Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube. Dabada barnaamijkan aad ku daawan doontaan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya deegaan doorashada ayaa waxaa lagu waramaya in hal magaalo laga dhigayo. Farmaajona arrinkan si aada ayuu kaga baqanaya. Rooble ma dhibana mise waa dhagarqabe farmaajeysan? Qorshaha Fahad Khadiijo Cabdikariim Guuleed kadib fashilkii Farmaajo. Xubna ka tirsan Shabaabna duqeyn ayaa lagu dilay. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahintooda iyo afduub la sheegay in Muqdisho loogu haystay xubno ka tirsan dhakhaatiirta Somaliland. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaama leh kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, oo fadlan halka aan saar muuqaalkan saaxiibada la sii wada, qaybta hoose ee commentiga aragtida noogu reeb. Hagaaga, mid ka mid ah qodobada ugu adag ee la doonayo in laga bedelo heshiiska doorashada ayaa la kulmay caqabad xoogan kaga timid dhanka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taas oo fashilisay isku dayo ay wadeen qaar ka mid ah madaxda maamulada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hase yeeshee, dhinacyada ayaa hadda dejiyey qorshe yaab leh oo qodobkan wax looga bedelayo, iyada oo ay ku adkaan doonto Farmaajo inuu ishor istaago, halka sidoo kale na la rumaysan yahay in wax bedel lagu samayn doono qorshe hoose oo beesha caalamku ay wado. Qodobkan ayaa ah midka la xiriira deegaan doorashada, waxaana socdo dadaalo la doonayo in lagu soo koobo hal magaalo gobole, halka iminka qorshuhu yahay in doorashooyinka ay ka dhacaan laba magaalo maamul goboleed. In doorashada lagu qabto laba magaalo ayaa wajahayso caqabado farsamo, kuwo amni iyo mid dhaqaale iyo xiisad u dhexaysa qaar kamid a maamulada iyo beelaha dega magaalooyinka la qorsheeyey inay doorashadu ka dhacdo. Ilaa iyo saddex magaalo oo kamid ah deegaan doorashada ayay adag tahay in doorasho laga qabto, waxaana ay kala yihiin Beledweyne, Garbaharey iyo Baraawe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa waxay taageerayaan qorshahan ah in hal magaalo lagu soo koobo, waxaana diidan beelaha qaar ee goboladaas, iyadoo sidoo kale ay goboladaasi ka jiraan awood ciidan oo kasoo horjeedo, taasi oo adkeynayso in doorashada lagu qabto Garbaharey iyo Beledweyne. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa si aada ugu xoogan deegaanada ku dhow dhow Baraawe, waxaana magaaladaasi ku sugan ciidamo aan badnayn oo isugu jira Soomaaliya AMISOM, oo ay adkaan doonto in Al-Shabaab ay iska caabiyaan haddii weerar culus uu kaga yimaado, taas oo adkaanaysa in maamulka Koonfur Galbeed uu ku qabto doorasho magaaladaasi. Beesha caalamka ayaa si gaara uga walaacsan inay doorasho ka dhici karto magaalada Baraawe, iyada oo xubno ka tirsan beesha caalamku ay qabaan inaysan halis amni oo xoogan ka imaan karin halkaasi. Kasukow caqabadaha sida gaarka uga jira Beledweyne iyo Garbahaarey iyo Baraawe, waxaa jira caqabad haysato dhammaan maamulada oo dhanka dhaqaalaha ah, taas oo adkeynaysa in laba magaalo ay doorashadu ku qabsoonto. Beesha caalamka ayaa weli diidan inay bixiso lacag ku baxaysa doorashada oo dhan ilaa iyo 40 milyan oo dollar. Lacagtaas saami ahaan dowladda Soomaaliya ayaa ku bixinayso ilaa iyo 4 milyan oo dollar, halka beesha caalamkana laga doonayo ilaa iyo 36 milyan oo dollar. Dhammaan arrimahan la isku geeyey ayaa adkeeyey in laba magaalo doorasho lagu qabto, waxaana Rooble iyo madaxda ay isku raaceen in hal magaalo lagu soo koobo doorashada. Si kastaba, Madaxweyne Farmaajo oo weli awood ku leh siyaasadda dalka ayaa marnaba aqbali doonin in hal magaalo lagu qabto si doorashada loo adkeeyo, taas oo meesha ka saaraysa doorashada Garbaharey oo uu aada isugu haleynayo 16-ka kursi ee yaala. Sida aan xogta ku helnay, si arrintan looga gudbo, maamulada iyo Rooble ayaa dejiyey qorshe ah in marka ay bilaabato doorashada aqalka sare la doorto xildhibaanada ugu horeeyo ay kulan isugu yimaadaan kuna dhawaaqaan inay ku koobayaan hal magaalo doorasho. Arrintan ayay rumaysan yihiin Farmaajo inay ku adkaan doonto inuu hor istaago mar haddii doorashada la gudagalay. Sidoo kale, ra-isul wasaare Rooble ayaa qorsheynaya in laga gaaro muddadaasi si markaasi xal rasmiga looga helo doorashadan oo soo jiitamaysa, kadibna soo saaro warbixin uu ku sheegayo in magaalooyinka qaar aysan doorasho ka dhici karaynin. Rooble oo toddobaadkan booqday Garbaharey ayaa xog aan helnay waxay sheegaysaa inuu kusoo qancin xaaladda magaaladaasi, uuna garwaaqsaday in halkaasi aan lagu qaban karaynin doorasho. Rooble ayaa waxa uu dadaal xoogan ku bixinayaa sidii uu markaasi kaga adkaan lahaa doorashadan, taas uu ka baqanayo in uu ku fashilmo. Geesta kale, iyadoo lagu sii dhowaanayo maalmihii ugu dambeeyey ee taariikhda dalka oo 10 cisho Oktoobar 2020 la filayo in dalka doorasho ka dhacdo iyo maalmaha kale ee doorashada, haddana waxaa soo muuqday tallaabooyin dhalin kara guuldarro howlaha doorashada iyo fashilka ilaalinta ah ee ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Safarkii Gedo waa uu guuldaraystay. Markii uu Gedo tegay ra-isul wasaare Rooble, waxaa laga filayay inuu seefta gasha kala baxo oo uu saxo dhammaan qaladaadkii ay Jiis Kulane iyo Farmaajo ka sameeyeen, sida afduubka Xariga cagajugleynta aan naxariista lahayn ee gobolkaasi ku baahay, oo aan go-aan cad uu ka qaato inuu keeno saamileyda muransan ee Jubbaland. Waxaa jira cuqaal odayaal kasoo jeeda deegaanadaasi, gaar ahaan Garbahaarey, u xiran Farmaajo iyo Kulane Jiis, hase yeeshee uusan Ra-isul Wasaare Roble soo dayn soona hadal qaadin, kuwo kalena uusan la kulmin, kadib markii uu Farmaajo u sheegay inuu ugu dambeeyo Kulane Jiis arrinta Gedo oo dhan, taas oo ujeedada Farmaajo lagu heshiisiinayo ay tahay mid cad. Haddaba Ra-isul Wasaare Roble waxa uu Gedo kala soo noqday guuldarro ka dhalatay dabin ay dhigeen Fahad iyo Farmaajo iyo Kulane Jiis oo isku ujeedo ah, dambilahaas oo uu awood u waayay in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu iska weeciyo. Reer Gedo waxaa uu soo tegay meel kasii xun meeshii ay hore u joogtay, isiga oo dhowraya in uu ilaaliyo qorshaha Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasin. Dhinaca kale, kulan waxaa loo qabtay mas-uuliyiinta qaar, gaar ahaan xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi, oo uu ka maqnaa mas-uulkii ugu sarreeyey, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, kaas oo lagu qabtay guriga Ra-isul Wasaare Roble. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey wakiilka Abiy Axmed ee Soomaaliya, Mahdi iyo Takabaru, ayaa ku dhammaaday guuldarro kooxda danleyda ee Farmaajo. Fahad iyo Takabaru ayaana arrinkan gadaalka riixayay. Ujeedada kulanka ayaa ahayd in si dadban Roble loogu ansixiyo guddiga ay Fahad iyo Farmaajo, wakiilka Abiy Axmed iyo Takabaru ay soo dhiseen ee toddobada xubnood ah, iyadoo ay ka maqan yihiin xubnihii kale ee garabka guddoomiyaha Cabdi Xaashi. Guddiyada doorashada ee gobolada waqooyi oo u kala jabay labo, waxa ay rajadu ahayd in Rooble uu mideeyo, hase yeeshee waxaa muuqatay inuusanba fahmin waxa qaldan inay yihiin wax weyn, sababtoo khudbadiisa waxa uu kusoo koobay mahadnaq reer waqooyi uga mahadnaqayo markii isagu ay soo ansixiyeen Rooble ayaa arrinkan si aada kaga weecweecayaan. Rooble kama hadlin khilaafka u dhexeeya reer waqooyiga, lamana hadlin dadka xalka saaxiib ku ah ee xildhibaanada ku jira. Dhinaca kale ee waqooyina waxa uu kaga hadlay kooxdii keensatay, taas ula jeeday in markaasi uu qancinayo weli Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-isul Wasaare Roble waxaa hadda hortaalla caqabado aada u culculus. Roble waxaa la gudboon, muxuuse sameynayaa? In uu arrinta Gedo xal ka keeno, uusan gobolka iyo Jubbalandba kasoo tegin ilaa uu dhameeyo khilaafka Axmed Madoobe, ugu yeero Garbahaarey oo la doodo, kadibna ay halkaasi kasoo baxaan wax ay isku raacsan yihiin iyo doorasho la wada ogol yahay. Laga yaabay in ra-isul wasaaraha uusan sidaas jeclayn, laakiin ma yeelan doono aragtideeda ee waxa uu ku dhacay dabankii fashilinta godkiisa koowaad, kaas oo ay u dhigeen Farmaajo, Fahad iyo Jiis oo fulay u ah ama markaasi hadba wixii la qabanaya u fuliyo labadan shaqsi. Arrinta gobolada waqooyi waxay ahayd in Rooble uu mar labaad iyo mar saddexaad kulansiiyo ilaa ay ka heshiiyaan qeybaha isku haya arrimaha doorashada, si ay madax banaanida faragelinta Fahad iyo Farmaajo meesha uga baxdo, waayo dadku waa dad damiir leh, inkasta oo dana shaqsideed ay kala leeyihiin. Marka laga reebo qofka muslimkaa waa isdhiibayaa, xitaa haddii wakiil uu yahay dana siyaasadeed sida Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Isku soo wada duub, Ra-isul Wasaare Roble waa dhibane, laakiin waxa uu u baahan yahay in markaasi la badbaadiyo. Ra-isul Wasaare Roble waxa uu dhibano u yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa sidoo kale arrinta isweydiinta mudan ay tahay culaysadan taagan ee hadda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo gabangaabinayo ama markaasi uu qabanqaabadeeda leeyahayba, maxay culaysa oo arrimaha doorashooyinka u keeni karayaan? Doorashooyinka tani waxay u noqonaysaa mid fashilisa, islamarkaana ka dhigto kuwa markaasi aan hirgelin, waana arrin si aada looga baqanayay oo in muddo ah laga digayay. Qaybaha isku haya arrimaha doorashada si ay madax banaanida faragelinta Fahad iyo Farmaajo meesha uga baxdo, waayo dadku waa dad damiir leh, inkasta oo dana shaqsideed ay kala leeyihiin. Marka laga reebo qofka muslimkaa waa isdhiibayaa, xitaa haddii wakiil uu yahay dana siyaasadeed sida Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Isku soo wada duub, Ra-isul Wasaare Roble waa dhibane, laakiin waxa uu u baahan yahay in markaasi la badbaadiyo. Ra-isul Wasaare Roble waxa uu dhibano u yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa sidoo kale arrinta isweydiinta mudan ay tahay culaysadan taagan ee hadda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo gabangaabinayo ama markaasi uu qabanqaabadeeda leeyahayba, maxay culaysa oo arrimaha doorashooyinka u keeni karayaan?
Doorashooyinka tani waxay u noqonaysaa mid fashilisa islamarkaana ka dhigto kuwa markaasi aan hirgelin, waana arrin si aada looga baqanayay oo in muddo ah laga digayay. Daawadayaal, barnaamijkii waa inaga inta. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Nabadgelyo.